عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogtaan waad salaamaya. Ilaah subxaana watacaala raali hadi ka ahaado, kuwa ducadooda salaadooda Ilaah ka aqbalah naga dhigo, bishaan barakaysan kheyr ku dhammaysto, kuwa kalena gaara insha Allah. Aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aan u duceyno waalidkeen uu qubuurta ku jiro oo Ilaah subxaana watacaala jannata firdows al aclaa min aljanna inuu siiyo. Ummadda muslimiinta o dhan reer Falastiin ha loo duceeyo. Waxaa layidhi qofku markuu ducaysanayo keligii hadduu ducaysto waa baqiil, laakiin qof kasto Ilaahay dhibaatada ka qaado, taasaa lagu duceeya. Isku soo noqod wanaagsan, fiidiyo cusub iyo rajooyin cusub Ilaah subxaana watacaala agtiisa aa ka rabno. Kuwani waa geedihii rajada, dikrigu waa geedaha rajada. Siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo dadka dhibaatada, hamiga iyo qamiga iyo xasinka la nool, nafsadooda isku bedesho, duruuftooda dhan u bedelmato, xaaladahooda maadiga ama dhaqaalaha Ilaah subxaana watacaala ugu bedelo. Waa bilowga khayrka insha Allah ay noloshaada kuu noqonayso tii hore mid ka fiican. Maanta qisadu qiso way dhaafto, waa qiso cajiib ah. Soo dhawaada gabdhaha guurdoonka ah iyo wiilasha guurdoonka oo dhanba. Maanta waxa inoo wadaa gabar. Waxay tiri: "Waxaan gaaray age-ka 38 sano. Waxaan ku noolaa," bay tiri, "guriga ehelkayga. Wax kastana," bay tiri, "alxamdulilah waan haysanay. Waxaan dhihi karaa," bay tiri, "kaasi waa fadliga Ilaah subxaana watacaala uuna siiyey. Ilaahay hanoogu wada," bay tiri, "nolosha quruxda badan iyo ceeshka wanaagsan, alxamdulilah." Laakiin, bay tiraahday, waxaan ka sheekeynay qisadayda. Gabadha waxay jeceshahay, bay tiri, markasta inay reer lahaato si nolosheeda u dhammaystirmato, sida gabdhaha kaloo dhan ama wiilasha faceedoo dhan ay noqdaan. Taasaan jeclaa inaan guursado, laakiin Ilaah subxaana watacaala zawaajka uu dib iiga dhigay, waxaaban dhihi karaa waa qadarullah iyo maktuub cinda Allah, iyo inuu igu dhigayay, bitira, dib wax khayr qabo, iyo inuu Ilaah subxaana watacaala zawaajka dib iigu dhigayay inuu wax khayro markasta uu ila dabcansanaa. Rabbulkhayr laa ya'ti ilaa bilkhayr. Waxay tira: "Saxiix, anigu dabcan waan guursaday, horay meher waan u soo maray, laakiin meherkaygii waan kala tagnay wiilkii aan isguursanay. Waxaa dhacday," bay tiri, "dhexdeena mashaakil aad u badan oo sanad socotay ayaa," waxay tiraahday, "na kala qabsatay labadeena," bay tiri, "waan isfahmi weynay. Aniga ayaan waxaan ka dalbaday," bay tiri, "wiilkaas inuu warqadayda isiiyo. Qofka sheekada ku bilaabay ama dhaha warqadeeda ayaan kaa rabaana aniga ayaa ahaa. Waxaan ku iri: ma soconayso zawaajkeena, maba soconayo, nololna kulama wadaagayo, laakiin waxaan kaa rabaa inaa warqadeeda keligiisiisid oo aan kala tagno." Waxay tiraahday: "Masaasaa go'aansatay?" Haa. Waxay tiraa dhibaato dheer adigu inuu i canaaday, inuu warqadii ii diiday, aduu waqti bii socotay. Alxamdulilah, akhiiran haddana waan kasoo tagay, warqadii waan ka qaatay. Waxay tiraahday: "Haddii aan ka sheekeeyo," bitar, "khilaafka ama dhibaatada dhexdeena dhacday maxay ahayd? Haddii aan ka waramo," bay tira, "dadka sidii u arkayeen kala tageenaas," waxay tiraa, "sometimes waxaa la dhihi karaa wax la aqbali karo oo, laakiin waxaa jira," bay tirada, "waxyaabo badan oo agtooda ka qarsoonaa oo aynan fahansanayn, laakiin aniga Ilaahay subxaana watacaala iyo isaga keliya," bay tira, "aan ogeyn." Waxay tira: "Aniga ka ahaan, gabar ahaan, muslimad ahaan," waxay tira, "wallaahi qofkaasi qof guur la wadaago ama guri lala galo, wallaahi marna," bay tiraahday, "mid ku habboon muuna ahayn." Laba sababood ayaa jira. Ta koowaad haddii aan ku bilaabo, marka koowaad wuxuu ahaa wiil, bay tiraahday, lacnad badan oo, waxay tira, cayb badan oo, waxay tira, waxaa jira waxyaabo badan aanan aniga gabar ahaan aanan ka sheekeyn karin, aan rabin inaan dib u fiiriyo, laakiin, bay tiraahday, aan go'aan ku qaatay inaan ka tago. Ta labaadna wuxuu ahaa, bay tira, wiil la leh cilaaqo ama xiriir gabdhaha kale oo ka xaaraanta ah ama ajnabiyaadka ah. Waxay dhacday, bay tiraahday, in gabdhaha iyo isaga xiriirka ay ka dhacayo, oo waxay tiraahday xataa telefoon hadduu u ahaan lahaa waaban aqbali lahaa, laakiin arrimuhu intaa way ka waaweynaayeen. Waxyaabo badan waxaa jira, bay tiraahday, aniga sometimes maskaxdayda aan suurtagal igu noqon karin wada oo dhaho waxaas ma dhacaya ayaa jirta, bay tiri, oo aad u waaweyn, oo wax dar go'aan aan ku qaatay aan u dulqaadan waayey ama inaan dib u fiiriyo wiilkaas ayaa, waxay tiraahday, igu kaliftay inaan warqadda ka qaato. Waxay tiraahday: "Alxamdulilah, adugu markuu i diiday kadib warqaddii waan ka qaatay." Waxay tiraahday: "Qofka islaamka ah adoo ilaalinaya mashaacirtiisa iyo cawaadiftiisa iyo dareenkiisa, waxaa jirta," bay tiri, "waxyaabo badan oo cirdigiisa aan u ilaalinaya oo xaraam ah inaan sheegsheego wiilkaas siiradiisa iyo gabdhuhu wuxuu la samayn jiray Aan xifdiyey, waxaana ku xifdiyey bitira qalbadayda iyo maskaxdayda iyo Ilaah subxaana watacaala keliya oo og. Waxaan arkay bitira fiidiyoyo, waxaan arkay bitiraahday sawiro wax bini aadan ah bitira uu dul qaadanaynin. Waxay tiraahda kadib anoo ilaalinaya isaga, anigoo waxay tiri Ilaah subxaana watacaala maalinta carshiga raba bay tiraahda sirta aan xifdiyey inuu igu abaalgudo, ayaan waxay tiri wiilkaas arrintiisii aan dhabarka u tuurtay. Kadib maxaa dhacay bay tiri, in dadkii oo dhan bay tiraahda xilligaas anigii la igu caayo oo la dhaho wiilku ceeb ma lahan, iyada ayaa ka tagtay, wiilka dhibaato kuma aragno. Dhibaatada haddii aan sheegi lahaana waxay tiraahday ummadoo dhan way yaabi lahaayeen. Xilligii aan kala tagnay bay tiri wax isoo doonay ama wiilkaas ka dambeeyey muddo dheer wallahi mayna jirin. Waxaa laigu dhihi jiray waa nabsigii iyo wiilka ka gashay iyo ka tegiddii ay ka tagtay, waa taa maanta guriga iska fadhida, waa taa maanta cid soo doonta weyday ayaa laigu dhihi jiray. Waxaa dhacday bay tiri ehelkiisa iyo qaraabadiisa in ay hadallo xun oo badan wallahi iga soo gaarayeen oo la dhahaya wiilkeeda ka tagtaye yaa cagaheeda ha ka hoos hesho bal waxay raadinayso. Waxaa dhacday bay tiri dhibaatadii xilligaa dhacday ehelkayga saameyn inay ku yeelatay, nafsadayda saameyn inay ku yeelatay. Qof kasta bay tiraahday ama isoo dooni lahaa ama aniga iisoo geed faraysan lahaa saameyn weyn ayay ku yeelatay. Gabdhaha walaalahay waxay bilaabeen inay igu caayaan, ay igu dhahaan dhegeyso, gurigaasaa soo fadhida, wax aa qabanaysa ma jirto, awlaad ma dhalaysid, gurigaagay gacantaada ku burburisay. Xilligaa wiilka haddaa la joogi lahayd maanta waxaa haysan lahayd wiil ama gabar. Gabadhana Ilaahay baa baxshay, wiilkana Ilaahay baa baxsha. Ma oga bitira Ilaah subxaana watacaala wax labadeena wiilka ceesh inoo qornaa in aan isku dhalayna inaan isku dhalaynin, laakiin markii xukunkoodaba waxay ku bixiyeen in aa awlaadii anigu gacantiisa ku joojiyey. Nolol la-aan halkaa usaa fadhi, waxaa la dhahay zawj la-aan usaa fadhi, gurigaas soo fadhi, sida gabdhaha walaalaha oo kale oo dhan ee risiqeeya nolosha quruxda badan ay leeyihiin, adiguna waxa ma haysatid, halkaa mugdi iyo waxaa la fadhidaa fikir ayaa liigu dhihi jiray. Waxay tira waxaas oo cay ah ayaan wala dhabarka u tuuran jiray, laakiin haddana nafsadeeda inta la fikir ayaan dhihi jiray may, go'aan sax ah ayaa qaadatay. Intii wiilkaas xumaantada uu kuusoo gudbin lahaa xataa nafsadaada maalintaa ka tegaysay, go'aan saxa ayaan qaatay ayaa nafsadeeda ku qancin jiray. Waxaan galay bitira ageka 38. Xilligaasoo dhan bitira Ilaahi subxaana watacaala waxna weli iimuu keenin. Xilligii meherkayga hore waxaa laga soo wareegay bay tirahday 6 sano oo buuxda. Kadib waxaa dhacday bay tirahday qofka Ilaahay subxaana watacaala markuu kheyr ka tusinayo meel uu ka tusiyo ma waayo. Gabar dumaashiday ah oo walaalkay uu qabo ayaa jirtay oo maasha Allah gabar ehlidiina, gabar waxay tirahday ixtiraam badan oo qadarin badan oo ummadda u naxariisata ayay ahayd. Intii saa ay fiirisay ayay igu dhihi jirtay gabar fiican ayaa tahay, ummadoo dhanna bay tiraa adiga ceebta dusha kaa saarayaan, laakiin Ilaahi subxaana watacaala baa og waxay dhibaatada wadaa. Waan ogahay bay tira hoosta waa ku gubanaysaa oo nafsadaadii way isbedeshay oo waxay tira markasta waa canaananaysaa, waana sax bay tira markasta nafsadeeda waan canaantaa, laakiin hal mid ayaan kuu sheegayaa, maxaa u aqrin weyday dikriga Ilaahi subxaana watacaala? Istikfaarta bilow ayay igu tiri. Markaasaa waxaan ku iri istikfaarta waaman aqriyaaya, 100na subxigii aqriyaa, 100na galabkii aqriyaa. May, ka badi bay tiri, ilaa inta uu carabkaaga ka daalayo wad. Waxaa dhacday bay tiri 10,000 in aan gaarsiiyo. Kadib bay tiri nafsadeeda way daashaa oo waxay tiraahda gabadhii baa iigu jawaabtay way daalaysaa, nafsiyan iyo jismiyan baa u daalaysaa, laakiin markaa daashidba rajadii ama amalkii halkan kuusaa dhow, ha daalin. Waxaa kaloo ku daray bay tiri salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqa ibraahimiye ama atashahud al akhiir, xilliga salaada marka ka baxayna ugu dambeeyo aan aqrino. Kadib waxaa dhacday bay tiri maasha Allah waan aqriyaa subxigiina 100, galabkiina 100 aqriyaa. Gabadhii ayaa waxay tani igu tiraahday xilliga thuluthka dambe ama xilliga oo saxarka loo yaqaano, xilligaas istikfaarta aad ayay u fiicantay, xilliga istikfaarta aqri. Thuluthku dambe wuxuu waa adiga 2da, 3da ilaa 4ta habeenimo inta salaada subxiga la aadimin. Waxay tir xilligaasaan kacaa, istikfaarta ayaan waxaan u aqriyaa intuu carabkii ka daalayo ama salaada subxiga aan sugaayo. Astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh keliya ayaan dhahaa, biniya Ilaahay inuu dhibaatada iga saaro, ummadda iga sii jeediyo, bedel khayr qaba igu bedelo. Allaahuma laka alxamdu. Waxay tiri horta shaydaankii wuu u yimaadayo waswas buu igu riday, waana sida dabciga oo caadiga ah, oo waxay u dhahaa may.
Noloshaada dhan waxaa kusoo qaadatay fikir iyo problem. Haddaa waxaa rabtaa inaa istiqfaar aa bilowdid, aadan waxba ku helaynin. Waxay tiri laba ragcadood ayaan tukadaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ayaan dhahaa, waan sii wadaa. Wallaahi 20 cisho markaan waday oo afka ka xiran ayaa waxaa dhacday bitira wiil dariska ah inuu isoo doonay. Wiil dariska oo fiican oo kii aan ku ducaysanayay oo sifooyinkii gabaroo dhan ay rabto wuu leeyahay. Dabcan bitir wiilkaas dhaqaalihiisu aad uma fiicna, laakiin kan kii hore aan kasoo tegay wuu ka dhaqaalo yaryahay. Waxay dhahday qofna risaqa laguma naco, laakiin shakhsiyadda lagu guursadaa. Waxaa dhacday bitir guri inuu markaas uu waday weli u dhammaystirin. Waxay tiri alxamdulilah, meherkiina ayaa dhacay, anigina waan waafaqay. Waxaan isku tarshanay oon u sheegay in aan guriga dib u dhigno oo horta aan guri galno. Allaahuma laka alxamdu. Shaqadii siiraad buu iska watay, ana istiqfaartaydiiba tiri ayaan waxaan ka dhigtay bay tiri shaqa guri iyo shaqa waxay tiri dibadba. Afkayga kama joojiyo, Ilaahay inuu risiq noo waasiciyo, nolosheenana qurux nooga dhigo. Waxaa dhacday bay tiri wallaahi sanad kadib ayaan waxaa rabnay guriga inaan dhammaystirno oon lacaga raadino, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray lacag uu meel uu ka keenay la garanayn in aan gurigii bay tiri ku dhammaystiranay oo aan degnay. Wiilkii shaqadii hore uu ka shaqeynaya shaqa yar ayay ahayd. Wallaahi waxaa dhacday bay tiraahday shaqadiisii hore kamuuna tegin, mid kaloo waxay tiri cirka iyo dhulka lama dhihi karee ayaa waxay tiri noo timaaday. Allaahuma laka alxamdu. Waxay tiri nolosheena quruxda aawi dadkii i caynayay. Qof kasta waxay tiri wallaahi waxaa dhacday inuu nolosha aan ku jiro uu waxay tiri rajeeyo. Intaasna waxaan ku heray istiqfaarta iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo xilliga bay tiraahday saxarka ama xilliga thuluthka dambe aan soo kacayay oon istiqfaarsanayay. Gabadhaas salaad mayna sheegin, laakiin istiqfaarta ay xilliga aqrinaysay. Qof kastoo dhibaato ku jiray tiri, qof kastoo xaaladahayga maray, qof kastoo wax tira lagu caayay, guribaa iska soo fadhidaa, wax aa haysid reer, awlaad, zawj ma jiro, istiqfaarsada wiil iyo gabarba. Keliya bay tira xitaa xaaladahayga ma aha, kuwo kaloo waxay tiraahda kuwayga ka daran ayaa jira, laakiin istiqfaarta waa xalil mashaakil. Insha Allah asxaabteeda qaaliga waxaan rajeynaya ka faa'iideen, aad dhexdiina isku sheer garaysaan biidnillaah. Intaa video kale idin soo diyaarinaya waxaa idin leeyahay fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Videogana xaqiisa ii siiyey insha Allah. Ramadaan kariim.
بشراكم بشراكم.